Salaada waa wax macaan ka dhiga nolosha oo dhan. Salaada waa ruuxda qofka bini'aadamka uu haysta weeyaan. Ruuxda waxay raaxaysataa, ay deganaansho ay dareentaa markay u dhowaato midka abuuray Allah caza wajal. Waa maxay sababta aan u dhahayno rabbi jacalnii muqiima asalaa? Inaa Ilaahi subxaana wa tacaala la kulantidna, salaada inaa ilaalisidna waa nicma Ilaahay qofku waafajiyo.
Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa.
Allahu akbar.
Maxay ka dhigan tahay, Abubakar?
Rabbi jacalnii muqiima asalaa waa duco uu ku ducaystay Nebi Ibraahim. Waa duco Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Qofna kuma ducaysta ilaa Ilaahay wuxuu u fududeeyaa salaada.
Allah.
Wuxuu u furaa albaabka salaada.
Allah.
Wuuna ku raaxaystaa salaada. Haddaa u fiifiirsatid waa cajiib. Salaada waa wax macaan ka dhiga nolosha oo dhan. Salaada waa ruuxda qofka bini'aadamka uu haysta weeyaan. Salaada waa waxa uu macmacaansan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salaada waa tiirka labaad ee diinta islaamka, bal waxaad dhahdaa waa tiirka koowaad qofka mu'minka ah ee muslimka ah qirtay laa ilaaha ila Allah. Waa waxa ugu weyn Ilaahay uu amray weeyaan salaada. Salaada waa waxa nebiyada oo dhan Ilaahay uu ku amray, bal salaada waa waxa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray ay sameeyaan. Salaada waa waxa qofka uu ku helayo faraj. Zakariya salaada ayaa wuxuu ku helay ubad asigoo da' Maryam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay ku siiyey arsaaq ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey.
Allah.
Ibraahim ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray. Yunis ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray caloosha malaayga, tasbiixda iyo ducada ula yimid salaaday ka mid tahay. Nebi Aadam, laa ilaaha ilaa anta subxana innii kuntu min aldaalimiin, Ilahi subxana wa taala markuu u laabtay dembiga uu ka dhaafay, towbadan uu ka aqbalay. Salaada maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday Madiina, masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Anigoo ka fakeraya xadiiska Nebi sal salam uu leeyahay: arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow salaada nagu raaxay, nagu raaxay Bilaalow salaada. Markaas anoo isweydiinaya raaxo sidee ah ayuu dareemi jiray Nebiga sala allahu calayhi wasalam, sidee u dareemi karnaa raaxadaas anaga, halkee ayaa laga dareemaa raaxadaas? Markaas ayaa waxaan ogaaday qofka bini'aadamka inuu u qaybsamo laba qaybood, qaybna waa gudaha, qaybna waa banaanka.
Aad iyo aad.
Jirkan aa u jeedno iyo qalbiga iyo ruuxda. Waxaan ogaaday ruuxdaas inay raaxo ay dareemi jirtay. Ruuxdana sidee bay u shaqaysaa? Ruuxda Ilaah ayaa og, sooma? Ilah wuxuu leeyahay yasaluunaka cani ruux, ruuxda sidee bay u shaqaysaa? Ilaahay keliya ayaa og. Waxaan ogaaday markaas qur'aankii sunnada markaan baaray, waxaan arkay aayadaha cajiibka ah. Ruuxda waxay raaxaysataa, ay deganaansho ay dareentaa markay u dhowaato midka abuuray Allah caza wajal.
Caza wajal.
Mar walba ay sujuudo, Waa mar walba u dhowdahay Ilaahi subxaana wa tacaala khaaliqeeda Allah. Raaxa guduhuu ka dareemi jiray, wuu macmacaansan jiray salaada. Bal murug markay qabato salaada u ordi jiray. Bal ma isweydiisay waa maxay sababta aan u dhahayno rabbi jacalnii muqiima asalaa?
Sax.
Waa maxay sababta Ilaahay u weydiisanayno inuu noo fududeeyo, inuu naga dhigo kuwa salaada ilaaliya, axkaamteeda, shuruudeeda si saxa u tukada, u ooga? Muqiima asalaa iga dhig Ilaahayow. Sababtoo ah maanta nin boqor ah markaa rabtid inaad la kulantid, ninka boqorka ah yacni si fudud ma ula kulmi kartid, sax?
Aad iyo aad.
Badan asaa ku casuumaya iyo wixii la mid ah, ama maalmo badan ay qaadanaysaa ula kulantid. Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulantidna, salaada inaa ilaalisidna waa nicma Ilaahay qofku waafajiyo.
Waa nicma.
Adiga maadan imaanin, waa lagu keenay horta. Sababtoo salaada markaad tukanaysid waxaad la kulmaysaa boqorka Allah caza wajal. Dadka qaar waxaa jirto iyagoo degan Maka xaramka salaada ku adag, sababtoo waa tawfiiq. Qofku Ilaahay hanuuniyo, u fududeeyo salaada, unbaa fudayd u noqda. Marka sidaa awgeed Ilaahay ayaa waxaa weydiisanaysaa: Ilaahayow ii fududay xaggaaga inaan aado, ii fududay salaada inaan ilaaliyo, ii fududay salaada inaan ku dadaalo, Ilaahayow ii fududay. Rabbi ayaad weydiisanaysaa: Rabbi jacalnii, yaa Rabbi ii fududay aniga in aan hortaada istaago. Salaada qofka markuu tukanayo Ilaahay ayuu la sheekeysanayaa, Ilaahay ayuu la hadlayaa. Markaa dhahayd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, boqorka Ilaahay subxaana wa taala ayaa ku jawaabaya, wuxuu leeyahay: addoonkayga ayaa ii mahad celiyey, addoonkayga ayaa ii ammaanay. Rabbi ayaad la sheekaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Salaadana adaa u baahan ee Ilaahay uma baahna.
Subxaanahu watacaala.
Ilaahay dhammaanteena balaayiinkeena haddaa u tukano waxna ma u ziyaadayo, boqortinimadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma ziyaadayo, mulkigiisana waxba kama nusqaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada adaa u baahan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiiyow ii kaalay maalintii shan mar aan dembigaaga dhaafee.
Allah.
Ii kaalay maalintii shan mar aan kaa khafiifiyo culayska adduunka aad dareemaysid.
Allah.
Ii kaalay maalintii shan mar aan ku siiyo awood. Ii kaalay maalintii shan mar aan ku siiyo degenaansho. Ii kaalay maalintii shan mar i weydiisa waxaad rabtid. Ii kaalay maalintii shan mar aan kuugu abaalmariyo janna. Ii kaalay maalintii shan mar oo ila sheekeyso, buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Salaada nafis ayaa lagu dareemaa. Salaada jir ahaan iyo maskax ahaan dhammaan way u fiican tahay, baaritaano la sameeyo waay. Salaada marka ku dadaal mar walba, salaada ilaali meel walba aad joogtid, xaalad walba aad ku sugan tahay, salaada ilaali. Salaada waa xiriirka keliya idin dhexeeya adiga iyo rabbigaaga. Waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, dhibaatadaada iyo xalka dhibaatadaada waa inta u dhaxaysa adiga iyo sujuudda bes.
Allah.
Xalka dhibaatadaada oo dhan waxay ku jirtaa waa salaada. Nebi sal slam ina qaboobsi ayay u ahayd, culays markuu dareemo adduunka salaada u ordi jiray. Bal Nabi sal slam salaada goorma lagu waajib yeelay? Asigoo xaalad adag ku sugan, xaaskiisaa geeriyootay, reer Taa'if yacni way eryeen, Quraysh way beeniyeen, culays badan ayaa soo fuulay dadka dhan.
Adeerkiisaa geeriyooday.
Haa, culayska oo dhan markay ku ziyaaday, Ilahi wuxuu ku yiri: ii kaalay. Salaad ayaa lagu amray. Marka salaada waa khafiif, salaada waa farxad, waa faraj, waa albaab wuxuu ku furayaa aad iyo aad u badan. Risqiga salaada lagu ziyaadiyaa. Bal Ilah wuxuu leeyahy: wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaada waa kaalmo waay, salaada waa nuur waay. Bal maalinta qiyaama markaa imaadid, waxa ugu horeeya lagu xisaabinaya maxay tahay? Waa salaada. Nebi sal slam adduunkuu ka tegaya, Dardaarankiis ugu dambeeya maxay ahayd? Waa salaada. Qofkii salaada ka tago ciriiri ayuu dareemaa. Qofkii salaada ka tago albaabada oo dhan ayaa laga xiraa. Qofkii salaada ka tago barakada ayaa ka taga, farxadda iyo risqiga oo dhan ayaa ka fogaada. Laakiin mar walbo salaada aa u dhowdahayna, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Laa nas'aluka risqa. Yacni ku amar ehelkaaga iyo qaraabadaada salaada, kuna sabar, risqi kuma weydiinayno, anagaa irsaaqayno. Alrazaaq huwa Allah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay anaa ku irsaaqaya, adiga waxa aan ku amray sameey, anigana waxaan ku siinayaa waxa aan kugu ballan qaaday. Salaada marka ku dadaal, asalaatu asalaatu asalaa. Hadday kuugu adag tahay salaada, Ilahay wuxuu na leeyahay marka ducada ku dadaal.
Allah, Ilaah kuu kaalmeynaya.
Ilaahay asaa kuu kaalmeynaya, asaa ku caawinaya. Markuu arko niyad daacad markaa xaggiisa ula imaadid, ducadan ku celceli mar walba. Waxaad dhahdaa: rabbi jacalnii muqiima asalaah wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa.
Allah.
Rabbiyow iga dhig mid ooga ilaaliya salaada, aniga iyo duriyadeedaba iyo qoyskayga iyo ehelkayga. Ilaahayow ducada iga aqbal oo naga aqbal. Mar walba ku celceli arrintaas. Kow. Midka labaad, asbaabtana la imow, asbaabta la imow, sida in aad u dhaqaaqdid adiga, aad ogaatid muhiimadda ay leedahay salaada. Balan walba aad leedahay waxaa ka muhiimsan balanta Ilaahay. Wax walbaad ku sugan tahay waxaa ka muhiimsan salaada ayaa ka muhiimsan. Ogow, dhagayso muxaadaraadka ka sheekeynaya salaada. Sameey isticmaal waxyaabo ku caawinaya sida taleefanka inaad codka dheeraysid oo salaada uu ku xasuusiyo, in shaytaanka wadooyinka uu kaasoo galgalaya aa ogaatid.
Kaa mashquulinayo.
Shaytaanka wuxuu ku leeyahay: oh, salaada haddaa la galay, saacad kalaa haysataa iyo bar 2 saac, hadhow tuko. Kadib waxaad leedahay hadhow hadhowna casrigaa la gaara, casirkiyaa la gaaray. Kadib waxaa ah ma tukan, haddaa weysaysanaa. Mid saaxiibkaaga ah arkaysa wuxuu ku leeyahay: niyo meesha inaa aado may wax yar hadda 10 daqiiqa waa kasoo laabanayna. Meeshii aa aaday hadhow jaamaa gale iyo salaada duuri casir waa taga. Ogow marka adi iska ilaali. Sidoo kalena la saaxiib kuwa ilaalinaya tukanaya salaada.
Aad iyo aad.
Salaada kuwa tukanaya ilaalinaya la saaxiib. Iyo salaada markaa xasuusatid isla markaas tuko, hadhihin hadhow bere bere may, isla markaas tuko. Salaada ku dadaal. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin dembigaasaa sameeyay, ani boqolaal dembiyaan sameeyey, aniga xijaab ma xirti.
Salaaday ka tagayaan.
Haa, maalin dhoweed anigoo muxaadara jeedina gabara ii imaatay. Waxay dhahday: marmar iskuulkan joogaa, banaankan joogaa, xijaabka ma xirti, salaadana waa rabaa inaad tukado, maxaan sameeyaa? Waxaan ku dhahay: xijaabka aadan xiranaynin yuusan ku ilowsiinin waajibka weyn ee Ilaahay ku amray oo salaada ah. Cala alaqal markaad tukanaysa xitaa xijaabka xiro. Haddii kale shaytaanku wuxuu ku leeyahay: waa adi xijaab ma xirta, Ilahay salaad ma ka aqbala, ama adi dembigaasaa samey, Ilahay ma ka aqbala. May, sameey.
Sababtoo salaada wuxuu ku baraa xijaabka.
Salaada Kugu hanuuninaya, salaada aa kuu toosinaya, yani Wuxuu kugu toosinayaa xijaabka, wuxuu kugu toosinayaa wanaagga iyo wix la mid ah oo dhan.
Xijaabka.
Ilaah waxaan weydiisanayaa qof walba i daabanaya iyo annaga iyo dhammaanteenaba salaada inuu noo fududeeyo, naga dhigo kuwa macmacaansada oo mar walba ilaaliya, inuu Ilaahayna salaadeena uu naga aqbalo. Aamiin.
Jazaaka Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.